Afka Soomaaliga ee AGA oo goordhow ay wadajir xarigga uga jari doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Goordhow ayay halkan soo gaari doonaan. Waxaan rabaa inta aynan la gaarin munaasabadan iyo xarig jarkaba inaynu bal ogaanno xaruntan iyo waxa ay u taagan tahay iyo waxa dadka Soomaaliyeed ay ka sugayaan haddii ay ka soo bixi karaan. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed, gaar ahaanna wax ka yaqaana dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, ayaan rabaa bal inaan fursaddan uga faa'iidaysanno oo aan bal weydiinno waxa halkan laga filanayo iyo waxa ka soo bixi karaa. Ustaad Maax ayaa ila jooga oo akadeemiyadda qaranka madax ka ah. Waxaan jeclahay, ustaad, soo dhowow, xaruntan ahmiyaddeeda ay af Soomaaliga iyo bulshada Soomaaliyeed u leedahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabaa bulshada inaan u sheego laba akadeemiyaa jirta: akadeemiyada cilmiga dhaqanka iyo suugaanta oo ahayd tii qaranka, iyo akadeemiya goboleedka oo magaceedu markaa uu yahay Akadeemiyada Goboleedka Af Soomaaliga. Maanta midda aynu joognaa waxaa weeyaan waa akadeemiya goboleedkii af Soomaaliga furitaankiisa. Akadeemiya goboleedka af Soomaaliga waxaa weeyaan shantii Soomaaliya wixii la odhan jiray ayay u taagan tahay. Waa dallad la doonaya in la isugu keeno si ay afka uga wada shaqeeyaan shantii, iyadoo mid weliba gaar ahaanteeda ay akadeemiyooyin iyo howlo kale ay u leedahay. Marka akadeemiyadan horta waa akadeemiyada, waa akadeemiya ballaaran, waa akadeemiya la doonayo si guud in afka looga wada shaqeeyo oo ay shantii Soomaaliya iska warhayso. Marka aad iyo aad bay arrintaa u wanaagsan tahay. Waxa weeyaan furitaanka akadeemiyadan af Soomaaliga wax badan oo yadidiilo iyo dhiirigelin iyo howlo badan oo ku kala fiirsanaa shantii Soomaaliya inay isu keenaan iyo aqoon-yahanaba ayaa markaa laga faa'iidi doonaa wixii maanta marka ka dambeeya. Marka anigu waxaan isleeyahay waa rajooyin waaweyn ee af Soomaaliga u dhashay bay ka mid tahay. Sidaad ogtihiin, akadeemiyada qarankana 2016-kii ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhagax dhigay. Iyadana tanna maanta waxaan u malaynaya mar horena waa la dhagax dhigay 16-kii, haddana waa la furaya. Marka anigu waxaan isleeyahay af Soomaaliga hay'ado badan oo ka shaqeeya ayuu u baahan yahay. Marka rajo weyn ayaan markaa afka kaga qabnaa akadeemiyada qaranka. Sidaa ogtihiin, dowladdu waxay dhistay guddigii af Soomaaliga. Guddiga af Soomaaliga laftiisa halkan ka shaqayn doona. Meeshan hadda sida waxaa hawsha wada hadda Buuni Cabdalla Mansuur baa wada. Cabdalla Mansuur guddigu ku jira, dad badan baa ku jira, Khaalid Macawiyaa ku jira, Dalxa ku jira, dad badan oo aqoon leh.
Sidaas uu ka dhawaajiyey ustaadku, 2015-kii ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh uu halkan dhagax dhigay si xaruntan looga hirgeliyo. Waxaan rabaa, ustaad, af Soomaaliga waa ka war haysaa, aadna waa ula socotay tan iyo burburkii. Waxaad ka mid tahay dadka u taagnaa in af Soomaaligu uu halkiisii kusii nagaado. Xilligan waxyaabaha uu wajahayo ee caqabadaha ku ah maxaa ka mid ah ee Soomaalidu ay isticmaasho?
Runtii waxyaabahan hadda waxaa weeyaan af Soomaaliga berigii hore dadku dadkii waa ka badan yahay, saxaafaddu saxaafaddii way ka badanta, waxa la qoraa wixii la qori jiray waa ka badan yihiin. Oo hadda baraha bulshada markaa artay nin weliba meeshiisuu ku haystaa inuu wax ku qoro. Marka anigu waxaan isleeyahay weligeedna afku waa sida geedka oo kale ama bini aadamka oo kale, wuu dhashaa, wuu koraa, wuu dhintaa. Marka afku labuu u qaybsamaa: waa af suuqi oo ama lahjado ama afguryo oo dadku si gaar ay ugu hadlaan, iyo af dhexe oo standard oo markaa waxna lagu qoro, hay-ade looga saxaafaddana looga hadlo oo dadka lagu jeeyo, waxna lagu qoro. Marka akadeemiyooyinkan marna afka lama baajin karo, lama celin karo koritaanka afka iyo isbeddelkiisa iyo waxa dhallinyaradu ay isticmaalayaan. Laakiin waxa la ilaalinaya waxaa weeyaan afka dhexe ee qoraalkiisa iyo qaamuusayntiisa iyo hagaajintiisa iyo midnimadiisa.
Xaruntan ma u leedahay marka awood inay soo saarto meel dhexoo la isugu yimaado oo af Soomaaligii laga tix raaco oo gobol walba ama dadka Soomaaliyeed af Soomaaliga ku hadlayaaho ay ugu soo hagaagaan? Awooddaas ma leedahay xarunta?
Aad iyo aad. Sababta loogu talagalayba sababta Soomaalidu af Soomaaliga, afka rasmiga ee Soomaaliga ah, wuxuu ka kooban yahay lahjado isu tegey. Lahjadaha isu tegey shantii Soomaaliya markaad eegto waa gobollo wax ka duwan, si kale waxyaabo badan loo kala hadlo. Hal erey baa laga yaabaa gobolladu inay ku kala duwan yihiin, midba magac gaara uu leeyahy. Marka akadeemiyadan waxay faa'iidayn doontaa inay fikraddaa keento, oy midayso, oy meel isugu keento, oo marka af Soomaali dhexe oo cid walba markay wax qorayso ama idaacad caalamiya ay ka hadlayso ama dadka ajaanibta doonaya afka in la ay bartaan, in la bare la doonayo, wax dhexe oo lagu barto Ayay marka ayay kaalin mugle yay ka qaadanaysaa.
Waayahay ustaad, waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, sida muuqata dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa iska kaashaday hirgelinta xaruntan. Halkaas waxaad mooddaa in karaankii siyaasiyiinta ama dadka dowladda madaxdeeda ah ay kaalintoodii soo baxeen. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo dabcan af Soomaaligana wax kale, taageero noocee ah looga baahan yaha dadkaas, ama aqoon-yahan ha ahaado ama maalqabeen ha ahaado, garab ma u baahan tahay xaruntu?
Aad iyo aad. Anigu waxaan is leeyahay qofka Soomaaligaas oo Soomaali maahid, dhulkeenna waa Soomaali, adigu dadkii waa Soomaali, afkiina waa Soomaali. Magacaa haddaan la ilaalin oon afkaa lagu wada hadlin oon afkaa la wada qorin oo cidda haysaa aan lagu la garab istaaginayn, la taageerin, afkii wuu lumayaa. Hadduu lumana mustaqbalka ubadka iman doona magac kale yeelanayaan oon Soomaali ahayn. Marka waxaanu ku qasbannahay cid kasta oo aqoon-yahana, waxaan ku qasbannahay ama wanaagsanba in cid kasta oo wadda sida akadeemiyadan iyo akadeemiyada kale iyo gobollada kale akadeemiyooyin ka jiraba in af Soomaaliga la hagaajiyo oo la taageero oo la adeegsado oon laga xishoon oo lagu faano. Afkaaga ha ka xishoonin, ku faan, qor. Meelaha qaarkood waxaad tidhahdaa dadka turjubaan keensada dhe inaad afkaaga ku hadasho, inaad marka arrintaan marka aad iyo aad bay u fiican tahay in afka aynu ka wada shaqayno. Waad mahadsantahay.
Waa hagaag, daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Ustaad Maax oo halkaasi nagula hadlay kana warramayey ahmiyadda maalintan ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay, si gaara xaruntan oo u taagan ilaalinta iyo horumarinta af Soomaaliga. Sida halkan idinkaga muuqato boorkan waa madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo xaruntan aan maanta la xarig jarayo dhagax dhigay 21-kii February 2015. Xaruntan, sida uu sheegay abwaanku, waa xarun ay kulminaysa guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo ii sheeg af Soomaaliga uu ka dhexeeyo. Waxay u taagnaan doontaa inay ilaaliso, halkana laga soo saaro.
Akademiyada Goboleedka Afka Soomaaliga Aaga waa xarun cilmiyeeda loo abuuray daryeelka iyo horumarinta afka Soomaaliga iyo hal abuurkiisa suugaaneed, waana madal ay ku bahoobeen dalalka Geeska Afrika oo ay Soomaalidu degto, afka Soomaaligana looga hadlo. Muuqaalka quruxda badan ee iminka idiin muuqda waa dhismaha xarunta Akademiyada Goboleedka oo ka kooban